Waxay fuqahado dhan isku raacsan yihiin xubuubku hadduu maciib noqdo inuusan gudaynin sakaatulfitr. Qof walbaba ha ogaado masaladaasi waa masale fuqahadu aysan isku khilaafin, kuwa hore iyo kuwa dambaba, haddii xubuubka uu maciib yahay oo uu ceeb leeyahay. Marka waxaa la rabaa waxaad bixinee inaysan kaa noqonin wax maciib ah. Nooca lagu bixinayo waxaa asal u ah axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo xadiidkiisu xadiidu saxiixayn uu yahay, mukharajun fi saxiixayn, wuxuu yidhi: kunaa nukhrij id kaana fiina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan bixi jirnay oo aan ka bixi jirnay can kulli sagiirin wa kabiirin xurin ow mamluukin, qof kasta oo ama da'weyn oo qaangaar ah ama saqiir ah ama xor ah ama addoon ah, dhammaantood waxaan sakaatulfitriga ka bixi jirnay buu yidhi, id kaana fiina rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu markuuna dhex joogay, saacan min dacaam aw saacan min aqid aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min zabiib. Waa riwaayada ugu dheer, riwaayatu Abi Saciid Alkhudri, riwaayada ugu dheer weeye. Waxay tilmaamaysaa saxaabigaasi inuu yidhi shan nooc ayaan bixi jirnay oo sakaatulfitriga u bixi jirnay. Nooca koobaad saacan min dacaam. Dacaamkaas waxaa lagu fasiraa, inkastoo tafsiir kalena leeyahay, nooca la yidhaahdo qamadida ama burka ama qamxiga. Alxinda walqamxu walburu, saddexdaas carabta waa isku mid, hal shay bay magac u tahay, waa qamadida nooca la yidhaahdo wey. Midka labaadna waxa weeye buu yidhi oon bixi jirnay saacan min shaciir, shaciirta nooca la yidhaahdo oo annaga masagada iyo heedda iyo noo ah, suus ahna waa bixi jirnay buu yidhi. Saacan min aqid, caano iyadoon laga bixinin subaga la fariisiyey oo la qallajiyey oo markaas dee qallalay oo bool biroo kala noqday, oo markaa aqidka nooca la yidhaahdee noocaasna waa bixi jirnay buu yidhi. Aw saacan min tamrin, ama suus timir ah, aw saacan min zabiibin, ama nooca zabiibta la yidhaahdo, mirahaas suus ah. Marka la isu geeyo xadiidku wuxuu tilmaamayaa shan qaybood. Shanta qaybood afar ka mid ah waa isku jinsi. Jinsiga la yidhaahdo alquut lmucashar, raashinka sakadiisu ay tahay 10 u dhig markuu beerta ka soo go'o, ama 10 barki, alcushru aw nisf alcushr aa la yidhaahdaa, 10 u dhig weeye. Beerta markii raashinka xubuubka ahi kaaga soo baxo ee la miisa maaragta la beego oo inta wasqiya uu noqonayo la ogaado, yaa waxaa lagaa rabaa 10 u dhig inaad hal qayba bixidid, haddaadan maaragta qarash ku gelin oo roob maaragtay miruhu ay ku soo baxeen. Haddii ay ku soo baxeen qarash aad gashayna qaybaa lagu reebayaa oo intaas ka yar yaad bixinaysaa. Marka noocaas quutul mucasharka la yidhaha oo cushurka laga bixiyo yay isku yihiin, waa shaciirta iyo xindada iyo timirta iyo zabiibka. Caanaha marka laga reebo maahane afarta kale xubuubkaasay isku yihiin. Marka fuqahadu waxay ka qiyaasteen maadaama afartaanay jinsigaas quutul mucashar la yidhaahdo ay wada yihiin, wax alla wixii quutul mucashar noqday oo dhan, laakiin xadiidka aan ku soo aroorin ayay uga qiyaasteen afartan ku soo aroortay. Afartan ku soo aroortay yay uga qiyaasteen, oo digirtii iyo noocyada kaleoo kala duwan yaa maaragtay markaas looga qiyaasanayaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa marka caanahaas nooca gaarkaa ah laga reebo, waxaa la bixinayaa inay xubub yihiin. Xububkaasaa waxaa la rabaa inuu yahay waxaad bixinaysaa alxabu saliim. Xabu saliim waxaa la yidhaahdaa xubuubka aan suusku gelin oo nuxurkii bahalku uusan kala bixin ama cuyuub kale aan lahayn, inuusan maciibahayn waa shardi. Waxay fuqahado dhan isku raacsan yihiin xubuubku hadduu maciib noqdo inuusan gudaynin sakaatulfitr. Qof walbaba ha ogaado masaladaasi waa masale fuqahadu aysan isku khilaafin, kuwa hore iyo kuwa dambaba.
Haddii xubuubka uu maciib yahay oo uu ceeb leeyahay. Marka waxaa la rabaa waxaad bixinee inaysan kaa noqonin wax maciib ah. Taasina waa midda asalka ah oo lagama maarmaanka ah, oo xubuubka nooca sidaasaa loo bixinaya. Waxaa kaloo la rabaa oo lagama maarmaan ah, kutubaha fiqhiguna ay taqriirinayaan oy sugayaan, waxa aad bixinaysid laba tilmaamood inay wada yeeshaan ama midkood yeeshaana lagaa rabaa. Waxaad bixinaysid iyagoo quutulmucasharkaas ah oo xubuubkaas ah oo qadarkaas leh oo waqtigaas lasoo sheegay la bixinayo, yaa waxaa la rabaa laba midkood inay noqdaan ama labadaba isku noqdaan. Mid waxa weeye ghaalibu quutilbaled, magaalada qofka laga bixinayo, ama midkii bixinaya ha ahaado ama mid laga bixinaya ha ahayo, qofka mukhraju canhuga ah meesha uu ku nool yahay sanadkaas sakadu ku jirto raashinka ugu badan oo ay isticmaalaan dadku inuu noqdaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa ghaalibu quutilbaled. Ramadaanka keliya la fiirin maayo wixii lagu suxuuranayay ama lagu afurayay ama lagu cashaynayay, sanadkoo dhanaa la fiirinaya. Sanadkaas nooca ugu badan waa inuu noqdaa oo haddana jinsigiisu yahay xubuubkaas la tilmaamay oo hore aan usoo tilmaannay. Taas waa ku baxaysa. Waxaa kaloo imaan kara inuusan qaalibu quutilbaled noqon, qaalibulquutilbaled inuusan noqon, laakiin midka noqday ou darajo ahaan ka sarreeyo, markaasna waa baxaya oo mujzi ou noqonaya. Inuu markaa qaalibu quutilbaled noqdo ama inuu acla noqdo asaga ka sarreeya, labadaas midkood wey.